Iyadoo dunida ay filaysay in durbaanada dagaalka la garaaco, qiiq cad ayaa ka soo baxay Cumaan, taas oo muujinaysa wadaxaajood lagu tilmaamay inay badbaado u noqotay wejigabaxii Donald Trump. Su-aashu waxay tahay, ma dhabbaa in Washington iyo Talaabiib ay dib u gurteen iyagoo ka cabsanaya hanjabaadda Iiraan? Maxayse tahay sirta gantaalada Khorramshahrka ku qasbay Netanyahu inuu si deg dega ugu cararo dhanka Donald Trump, isagoo ka dalbanaya in la joojiyo weerarka? La soco faahfaahin dhammaystiran waxa ka dhacaya daaha gadaashii. Bilowgii Maraykanka wuxuu soo bandhigay shuruudo aad u adag in laga wada hadlo saddex faylal: nukliyeerka, gantaalada balastikada iyo joojinta taageerada Tehraan ay u fidiso kooxaha iska caabinta gobolka. Laakiin jawaabta Iiraan waxay noqotay sidii gugicii oo kale: "Waxaynu ka wada hadli doonaa oo keliya faylalka nukliyeerka, marnaba kama tanaasuli doono yuraniyamka." Natiijada dhanka Washingtonna waxay noqotay in maamulka Maraykanka uu jilco. Wuxuu aqbalay wadaxaajoodada inay ku bilaabmaan si shuruud la'aana, isagoo aqbalay qodobada Iiraan ay soo xariiqatay. Muuqaalkan ayay falanqeeyaashu waxay ku tilmaameen isdhiibiddii bakaylaha. Haddaba Trump maxaa ku qasbay inuu dib u gurto? Jawaabtu waxay ku jirtaa gantaalka Khorramshahr, hub bedelay miisaanka awoodda iyo istaraatiijiyaddii dafdaftii dagaalka Washington. Gantaalkan wuxuu ka dheereeyaa codkiisa 16 jeer, wuxuu gaari karaa bartamaha Talaabiib dhowr daqiiqo gudahood. Madaxiisa kala baxaya iyo teknolojiyadda maniifarka ee horumarsan ayaa ka dhigtay in nidaam difaaciyadyada Israa'iil kuwo gebi ahaanba ku daalay inay fahmaan qishka gantaalkan Tehraan, welibana aysan awood u lahayn inay ka hortagaan. Cabsi tan la mid a ayaa ku riixda Netanyahu in Donald Trump uu ku yidhaahdo jooji weerarka inta xal kale laga helayo, isagoo ka baqaya jawaab dhulgariira ku rida Talaabiib oo ay ka dhacdo halkaasi laa tabqi walaa tadar. Iiraan kaligeeda kuma sugnayn masraxa Masqad. Shiinaha wuxuu siiyey Tehraan raadaare casri ah oo shucaac ku furaya indhaha Maraykanka si ay u indhabeeliyaan nidaamyada Maraykanka ee difaaca. Ruushka wuxuu bixiyey gantaalo difaac oo aad u horumarsan si loo xiro doldolooladii dagaalkii 12-ka cishood ee socday. Xitaa Bakistan oo quwad nukliyeer ah ayaa ku biirtay, iyadoo bixisay taageero tiknolojiyadeed oo gantaalo ah, maadaama ay fahamsan tahay in iyadana ay noqon karto bartilmaameedka xiga. Isbahaysigan Donald Trump uu gardaadinayo ayaa garwaaqsaday in burburinta Iiraan ay tahay khiyaali siyaasadeed, taas oo horseedi lahayd burburinta 55 saldhig oo Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Bartamaha Masqad, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu ku tilmaamay bilowgii wadaxaajuudada mid aad u wanaagsan. Wuxuu sheegay in jawigii kalsooni darada si tartiib tartiiba ay u yaraanayso, islamarkaana Iiraan ay dhegaysatay aragtiyada Maraykanka iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta Cumaan, kuna tilmaamay waddo togan oo laga yaabo inay furto qufulka faylalka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan weli waxay ka digtoon tahay khiyaanada cusub ee Maraykanka, gaar ahaan kadib markii cunuqabateyn cusub lagu soo rogay saacado yar kadib dhammaadkii kulamada. Trump dhankiis wuxuu ku tilmaamay kulamadaasi mid aad u wanaagsan, wuxuuna ku andacooday in Iiraan ay bixisay tanaasulaad uusan horay u aqbali lahayn. Laakiin gudaha Iiraan aragtiyo ka duwan middan ayaa ka jirta. Saxaafadda Iiraan waxay ku tilmaantay wixii dhacay qariirad wadaxaajood oo xal ah, balse waxay ka digeen waa warbaahinta Iiraane sii socoshada cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka, taas oo loogu talagalay in Tehraan tanaasulaad muuqda miiska wadaxaajoodka dushiisa ay ku samayso. Tehraan marnaba kama tanaasuli doonto aqoonsigeeda caalamiga ee barnaamijka nukliyeerka, marna lagama yaabo inay ku dhacdo dabankii sanadkii hore weerarkii Israa'iil ku qaaday dhulkeeda. Inta u dhexaysa gantaalada Khorramshahrka argagaxa geliyay Israa'iil iyo diblomaasiyiintii badbaadisay Donald Trump, gobolka weli wuxuu dul saaran yahay saxan kulul oo karkaraya. Ma waxaan taagannahay goob nabadeed, mise waxa inoo muuqda waa nasasho iyo isdiyaarin dagaal? Trump wuxuu ka soo degay geedkii dheeraa uu fuulay kadib markii Cumaan jaranjaro ama salaan ay u taagtay, balse gantaalada iska caabinta Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen weli waxay ku fooraraan bartilmaameedkooda. Sirta ku jirta Pentagonka in si lama filaan uu u bedelo xisaabtiisa iyo shaxdiisa waxay ku jirtaa wadnaha gantaalada Khorramshahr 4, matoorka u caag wareejiya difaacyada Talaabiib ee qaab difaacoodu uu yahay 442. Gantaalkani ma isticmaalo shidaal caadi ah, balse wuxuu ku shaqeeyaa shidaal isgubaya. Tani macnaheedu maxay tahay? Macnuhu waa in gantaalkani uu u baahnayn wakhti dheer in shidaal lagu shubo, taas oo ka dhigi lahayd mid u shaqeeya sida dayax gacmeedka Maraykanka oo kale.
Gantaalkan waxaa lagu diyaarin karaa laguna ridi karaa madal gurguurta 15 daqiiqo gudahood. Xawaarihiisu wuxuu ka dheereeyaa codka 16 jeer, oo u dhiganta 19,700 oo kilomitir saacaddii inuu jaro. Xitaa nidaamyada THAAD ee Maraykanka ma qaban karaan. Gantaalkan ayaa madaxiisa ku sita intaas oo tan oo qaraxyo ah oo hal mar ku habsan kara saldhig ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Warbixino la soo duusiyey oo ka soo baxay Tehraan 5-tii bishii Febraayo ayaa muujinaysa qariiradeedii istaraatiijiyadeed oo ka kooban shan marxaladood oo daalgelin ah oo lagu ciyaarsiinayo Maraykanka. Iiraan ma qorsheynayso hal weerar oo keliya, balse dagaal goboleed aad u ballaaran oo leh furitaano jabhado badan iyo carqaladaynta sahayda tamarta caalamka. Iyadoo Trump uu ku hanjabayo xoog, Iiraan waxay dhankeeda sare u qaaday hanjabaadeeda, iyadoo ku dhawaaqday in gantaaladeeda lagu keediyey magaalooyinka dhulka hoostiisa, isla markaana ay beddeshay caqiidadeedii militariga difaaca ilaa ay weerar ay ku dhammaan doonto. Hiriirka dagaalka kacsan ayaa Washington ku qasabtay inay u dirto markabkeeda xambaara diyaaradaha Abraham Lincoln dhanka Badda Cas. Ma ahan weerar, balse si ay ugu hortagaan Iiraan inay xirto maranbiyoodka Hormus. Qololka wadaxaajoodka ee Masqad, Caraqji wuxuu isku dayayaa inuu jebiyo gidaarka kalsooni darada ee soo jiitamayay 8 bilood, halka Donald Trump weli uu ku sifeynayo wadaxaajoodada kuwo aad u wanaagsan, kuna asteeyo kulmo cusub toddobaadka soo socda. Falanqeeyaasha waxay rumaysan yihiin in Washington ay ciyaarayso ciyaar laba weji leh: dabacsanaan ay u muujinayso inta shirka Masqad uu socdo, iyo cunaqabateyn adag oo ka dhan ah maraakiibta shidaalka Iiraan isla maalinkaasi lasoo saaro, iyo cid waliba oo Iiraan xiriir la leh in lagu soo rogo canshuur dheeri ah. Tehraan way fahamsan tahay khiyaanadan, sidaa darteed si adag ayay u diidan tahay hadalka humbaalaynta Maraykanka, waxayna ku adkaysanaysaa xaqeydii tamarta nukliyerka ilaa cunaqabateynta si buuxda looga qaado. Waxaynu hadda taagannahay cirifka ama qarka godka shalowga ah ee ciyaarta ay u ballansan tahay. Trump wuxuu doonayaa heshiis taariikhi ah uu ku daboolo qalalaasihiisii gudaha dalkaasi Maraykanka ka taagan, halka Iiraan ay doonayso inay jebiso go'doominteeda iyadoo aanan ka tanaasulayn madax bannaanideeda gantaalada. Haddaba, ma ku guulaysan doonaan dhexdhexaadiyaasha Cumaan iyo Qatar inay demiyaan qaraxyada, mise gantaalada Khorramshahr ee horey u soo egtay bartilmaameedkooda ayaa qori doonaa cutubka ugu dambeeya khilaafkan? Xaqiiqdu waxay tahay dunida inaysan mar dambe sidii hore aysan ahaan doonin kadib wareegga labaad ee wadahadallada Masqad loo ballansan yahay, ama in nabad hubaysan gobolka ay ka hirgasho, ama qarax goboleed oo bedela qariiradda Bariga Dhexe lasoo daabaco. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba, dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba, Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.